Yacni qof wuxuu noqday nooloo bini aadana, laakiin sida dhagaxii oo kale ah. Dee dhagax meel haddaad dhigto muu ka dhaqaaqi, saasoo kale ah. Wuxuu yidhi, maalin baan u tegay, waxaan isku dayay bal inaan la hadlo, su-aal weydiiyo oo aan waxyaalo weydiiyo, bal inuu mar uun ii jawaabo. Odaygii ka waran, odaygii saanahaa ka waran, tuuladii, tuulada magaceedii, guriga magaciisii. Wuxuu yidhi, waxaasoo dhan anoo akhrinaya hal mar ima soo fiirinayo, halkaasoo kale hortiisuu fiirinaya, uu ku qallafsan yahay. Wuxuu yidhi, hal mar baan waxaan isiri, bal Saalaxan buugga ku qoray anigu waxaana Saalax meesha ugu dambaysa weydii bal inuu garto. Markaasaan idhi, "Saalax, Saalax, Saalax, ma taqaanaa Suleymaanow?" Markaan wuxuu yidhi sidaa magaca Saalax u sheegay buu intuu soo fiiriyey, wuxuu yidhi indhaha galka kasoo bixiyey buu yidhi, "Waxaa bedelay Suleymaan Saalax, waxaa bedelay Suleymaan, waxaa bedelay Suleymaan." Wuxuu yidhi hadda dhowr saacadood unbuu kelmadaa ku celcelinayay, "Waxaa bedelay Suleymaan, waxaa bedelay Suleymaan, waxaa bedelay Suleymaan." Khalaas, wuxuu yidhi markuu hadal kale iisoo celin waaye, uu aamusi waayey, baan isiri dee siduu u hadlayo unbay tabartaaba ka dhammaan doontay. Waan iskaga soo tegay buu yidhi. Waxaa lagu hayn jiray buu marka gurigooda qof xanuunsanayo oo meelaha dadka xanuunsanaya in lagu hayo u baahana ma aha. Cidna ma dilayo, ma baxsanayo. Cunto haddii la siiyo wuu cuni, haddii dharka laga bedelo waa laga bedeli karaa, haddii kale ma laga bedeli karo. Hadduu meel istaago wuu taagnaan maanta dhan ilaa la fadhiisiiyo. Haddii la fadhiisiyo wuu fadhin, haddii la seexiyo saa dhinaca dhulka loogu dhigo wuu seexan, haddii isagoo meel fadhiya laga tagana halkaasuu fadhin hadduu rabo wiig. Alla caafimaadku qaalisanaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaah. Wallaahi caafimaadka horta waa shay aada u cajiibo. Qof waalan markaad aragto caafimaadkaad soo xasuusanaysa, qof xanuunsanaya markaad aragto sidoo kale, qof il xanuunaysa, qof ila, mid lugla, mid lixaad kale, yacni qof wax dhibaato haysata markaad aragtidba, nicmada aad haysato iyo caafimaadku inuu nicmo yahay markaas ayaad garanaysaa. Alxamdulilah. Haddaba maxay tahay qisada ku jirta, cibrada ku jirta qisadan, ama waxa inagu aynu ka faa'iideyn? Horta muranku waa shay la inaga reebay diiniyan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu inaga reebay muranka. Walow kaana hadda xaqba aad ku taagnaatidi, muranka iskaga taga baa layna yidhi. Ma wanaagsana muranku, wax fiican ma aha, sababtoo meel fiican kumama dhammaado muranku. Hadduu qof wax kugula murmo, wax aad og tahay buuba qof kugula murmay, maalan waad og tahayaa qoraxdu soo bari kama soo baxdo. Hadduu qof kugu yidhahdo kama soo baxdo qoraxdu bari, uu kugula murmo, haye iska dhay. Wax aad og tahay hadduu qof kugula murmo xataa uga tanaasul intaad isku xiijin lahayd aad la murmi lahayd. Muranku wax wanaagsan ma aha. Muranku inuuna wanaagsanayn oo wax aan wanaagsanayn laga dhaxlaan ka fahmaynaa sheekadan. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo wax muxuu ahaaye taxadi, waxa waan samayn karaa, waxyaabaha sharadka lagu dhigto. Dadka qaar intay murmaan bay say u murmayaan bay sharad dhiganayaan lacaga xataa. Waxaas hadduu saa noqdo $100 baa iga sharada, waxaas hadduu saas noqdo 200 baa iga sharada. Qof baa la wici, ma aragti weligaa allaha laba qofoo murmayso muran dartii ruux u wacaysa 4 saaco hamiinimo, 5 saaco hamiinimo, laga yaaba ruux iska seexday in la waco oo la yidhahdo wixii saa iyo saa ahaa berigii hebelo, wixii saa saas mu ahaa mise saasuu ahaa. Laba ruuxa wax isku haysata. Horta ma fiicna muranku. Qof inaad taxadi la samaysidna ma fiicna, sharad inaad qof la gashidna ma wanaagsana. Waxaan sidoo kale wanaagsanayn qofku inuu isu maleeyo hadduu waxbarto maalan, ama jaamacadbu kasoo baxay 4 sano ama 6 sano ama 10 sano, in yaroo cilmiga qofku hadduu yeesho, caalimka adduunka inuu intuu isu maleeyo dadkii wax soo baray iyo sheekhaydiisii iyo macalimiintiisii intuu sanka ka galo muran nag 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 inuu soo yidhaahdo, iyaduna wax wanaagsan ma aha, wax fiican ma aha. Sideedaba waxaa wanaagsan qofku inuu dadkii wax soo baray uu ixtiraam uu u muujiyo, ilan waxbay dadkani kusoo bareen, adoo waxba aqoonin bay wax yaqaaneen. Qof kastoo wax kusoo baray, Ilaahayow muuba alif sida loo qoro ku baro, ABCD qofkii ku baray xataa maalin ixtiraam buu kugu leeyahay. Marka qofku inuu ixtiraamka ka tagana ma wanaagsana, murankuna ma fiicna. Qofku inuu wuxuu arkaba ku murmo uu tiisa inay noqoto uun uu ku dadaalana iyaduna waa waxaan wanaagsanayn. Wiilkii dhallinyarada ahaaye Sulaymaane, ardayga ahaaye, wax soo bartaye, macalinka ahaaye, ifafaaladee ifayay mustaqbalka lahaa, muran iyo madax adayg iyo jin ma jira iyo waxaas waa khuraafaad iyo wuu jiraa iyo ma jiraa halkaasi ka tuurtay. Inuu waasho ayay murankiisii ku kalifay ugu dambeyn, inkastoo wuxuu Ilaahay u qoray uu ahaa, laakiin dee isagaa sababsaday, isagaa gacmihiisa waalida iyo lugihiisa ku doontay. Wallahi qisadan markaan dhegeysanay waxaan soo xasuustaa aayadii Qur-aankeeda ku jirtay Suuratu Shuura: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Laana bini-aadamku mararka qaar dhibaatooyinka ku dhacaya, wax walba oo ku dhacayaba horta inagaa sabab ah. Wax walba inagu dhacaya inagaa sababsana, ma ogtahay? Marka hadda ninkan isagoo ladan oo caafimaad qaba oo ardaya, waxaan leeyahay macalin ah oo jaamacad macalin ka noqday oo mustaqbal fiican leh oo shahaado fiican haysta.
Buu intuu macalimiintii dhannayda wax soo baray la murmay buu muran dartii tuulooyin iyo meel bini aadamkii lahaaba ka kala qaxayn buu waan aadayaa, 7 beri baan soo seexanayaa, khalaas, halkaas noloshiisii ku baaba'day. Marka muranku waa wax aada u xun, waana sababta la inooga reebay ee rasuulku uu inooga digay caleyhi salaatu wasalaam. Ha la iska ilaaliya, hana laga digtoonaado muranka, walaalayaalo. Hadduu qof kugula murmo, maalin hore waxaan arkay wiil dhahaya hadduu qof kugula murmo laba laba lagu daray waa shan. Waxaan marayaa buu yidhi muran nacayb heer waxaan maraya hadduu qof yidhahdo laba laba lagu daray waa shan, aan idhahdo haa waa shan. Anu waxaan taaganahay hadduu qofku yidhahdo laba laba lagu daray waa saddex, oo tiraad war maxaa kugu dhacay, laba laba lagu daray waa afare, may laba laba lagu daray waa saddex hadduu ku yidhahdo masaasa hayo waay waa saddex, idaa ku dhe, khalaas, murankaba ka fogowba intuu masiibo kuu horseedi lahaa. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe hala dhaho, videogana hala share garayo. Haddaba wiilkii qisadan soo wariyey ee ahaa Cabdirasaaq markuu sheekadan dhageystay, ilan cilmi nafsi iyo cilmi nafsi baa la baarayaa iyo qofkan waxaana lagu gartaa iyo qofkan sheekooyinkaasuu ku dhex jiray. Qisadani wuxuu yidhi nolosheydii wayba bedeshayba. Cilmi nafsigii aan jeclaa iyo wixii aan baadhayey iyo wixii aan ismoodmoodayey iyo macalinkii aan wax u sheegsheegayo, wixii dhan waan ka tanaasulay. Heer waxaan gaadhay buu yidhi xataa kuliyadeydii aan faraha ka qaaday waan ka tanaasulay, waan bedelay, kuliyadda xisaabaadkan ku bedeshay buu. Laa waxaana rabin baan idhi buui cilmi nafsi walaa jin inuu jiriyo inuuna jirin baana qof kula murmaynin. Xisaabaadkuu bartay, macalin xisaabaadka dhigo weeyaan hadda, waa macalinka xisaabta. Markii hore doctoor cilmu nafsi inaan noqdaan rabay buui, laakiin qisada i bedeshay ee xataa kuliyadii aan jeclaa bedeshay baan rabaa buui inaan idinka sheekay. Markaas wuxuu soo bandhigay qisada Suleymaan. Suleymaanna Allaha u naxariisto, muslimiinta dhimatay oo dhan Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana alxamdulilah ha yidhaahdaan, Ilaahay u siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fa amaanillaah, maca asalaama. Aad buu u dheeraada muuqaalku, laakiin waabad jeceshiinba idinku muuqaalka dheer. Jaw jaw.